Mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa ay khusaysaa inay hooshooda ka qabsadaan laamaha ammaanka iyo laamaha garsoorka. Aada umahadsanteen. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka aanu joogno waa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku taalla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Runtii maamulka gobolka Banaadir asigoo tixraacaya codsiga ee kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in wasaaradda ay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqayn jireen waagii hore, haddana ay u baahan yihiin in xafiisyadooda ay dibudhis ku samaystaan ayna xaruntooda ku shaqeeyaan, ayaa iyadoo tixraacaasi uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asigoo raacaya waxa uu fariin soo gaarsiiyey dadka degan xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu warqad sidoo kale fulin ah u diray taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkan la siiyey muddo bil iyo wax la jira ahaa inay halkan ku banneeyaan. Wakhtigii la siiyey dadkan waa uu ka dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayey inuu dadkan u yimaado, uu ku wargeliyo in xaruntan ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo, islamarkaana loogu adeego bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaad maanta u jeediin haddii aad tihiin saxaafaddii inaan halkan nimid odayaashii halkan degnaa oo aan isku daynay inaan la kulanno oo aan ka xog waraysanno muddadii la siiyey ee ahaa inay ku banneeyaan halkan oo ay kaga guuraan, waxa iska beddelay waxa kale qorshahoodu wuxuu yahay, laakiin ay suurtogeli weysay odayaashii inaan la kulanno oo ay ka madax adeegeen. Waxaan mar kale fursad siinaynaa dadka deggan ee xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in muddo toddobaad gudahooda ah ay ku baneeyaan xaruntan, maadaamay u baahan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha inay halkan ku shaqayso, dib u dhis ay ku samayso, howlihii dowladnimada ee halkan loo idmaday markii horena ay ka fuliso. Sidaas darteed taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheereba waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku dhaqan halkan oo hore fursad loo siiyey, fursaddii ka faa'iidaysan waaye, ka madax adeegay, mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa ay khusaysaa inay hooshooda ka qabsadaan laamaha ammaanka iyo laamaha garsoorka. Aada umahadsanteen.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.